Sannadihii ugu dambeeyey caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa kusii qulqulayay hub tiro badan oo sharci darro ah. Hubkani ku qulqulayay caasimadda, marka laga tago rasaasta iyo qoryaha fudud ee AK-47 loo yaqaano, waxaa ugu badan ee loo dusinayay waa baastooladaha, kuwaasoo baaritaan kastoo la sameeyaabaa lagu qabtaa boqolaal baaskooladood iyo rasaastooda. Saacadihii ugu dambeeyey hay-adaha amni ee Addis Ababa ayaa gacanta ku dhigay oo hub u badan baastoolado, rasaasteeda, rasaas kaloo qoriga AK-47 loo isticmaalo iyo qalab kale, kuwaasoo baaritaan ay kusoo qabteen. Sida booliska federaalku tabinayaan, dadka deegaanka ayaa wargeliyey booliska, kuwaasoo ka shakiyey dhaqdhaqaaqa qof ay uga shakiyeen inuu hubaysan yahay, waxaana boolisku marka ay tageen gurigii qofkaasi ugu tageen hubkan iyo lacag uu sitay eedeysanaha la qabtay. Haddaba maxaa sababay in caasimadda dalkaasi noqoto xarun lagu kala iibsado hubka sharci darrada ah? Sida muuqata, intii Itoobiya uu ka qarxay dagaalada sokeeye ee waqooyiga ka socday, caasimadda dalkaasi Addis Ababa waxaa loolan ka bilaabay tobanaan urur oo qaarna ay yihiin kuwo xag jir ah, kuwana ay yihiin kuwa ka dagaalama gobolka. Waxaa usii dheer wadaadadii kiniisadaha oo iyaguna samaystay shabakado qaab qarsoodi ah u ugaarsaday ciday rabaan. Qolo kastaaba waxay bilaabeen inaysan ka maqnaan saaxada loolanka, islamarkaana dhinacooda shaqooyinka ka qabsadaan. Inta ilaa iyo hadda la hubo, kuwa ugu tugta roon ee caasimadda looga cabsida badan yahay waa jabhadda Olla oo la rumaysan yahay inay hub badan oo baaskoolado u badan soo gashteen Addis Ababa, kuwaasoo ku tala jiray howlgallo lagu qaarijinayo saraakiisha dowladda iyo shaqaale dowli, kana bilaabi doonaan caasimadda dalkaasi Addis Ababa. Kama marna kooxaha Daacish iyo Shabaab oo iyaguna loolanka dhinacooda kaga jira, waxaana lagaba cabsi qabaa in kooxahaasi midkood, siiba Al-Shabaab, ay weeraro waaweyn ka fuliyeen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa. Waxaana heegan buuxa la geliyey dhammaan hay-adihii kala duwanaa ee ammaanka, sida federaal booliska, sirdoonka iyo booliskii caasimadda. Isbuuc kastaa boqolaal hub oo sharci darro ah ayay booliska qabtaan soona bandhigaan, waxaana hadba kuwa lagu qabtaaba ay ku doodaan inay qaab ganacsi u keensadeen, islamarkaana ay uga sii iibsadaan cid kastoo u baahan hubka. Cabsida in dilal ikhtiyaal ah uu ka bilowdo Addis Ababa dowladda dhexe aad ayay u qabtaa, waxaana sirdoonka dalkaasi, gaar ahaana kuwa sida qaaska u tababaran, loo kala qeybiyey magaalada iyagoo hub fudud sita. Isgoys kastaana federaal booliis hubeysan ayaa la dhigay, kuwaasoo sugaya ammaanka, halka jid walbaana ay ku xireen kaamarado iyo qalab kala duwan. Sidoo kale caasimadda dalkaasi waxay ka mamnuuceen xilli horeba inaan la isticmaali karin mootooyinka yaryar ee labada lug leh, halka moota bajaajna ay horeyba mamnuuc uga ahayd Addis Ababa. Mootooyinkaasi ayay sheegeen hay-adaha amni inay kaalin weyn ka qaadan karaan falalka amni darro, si dhib yarna dambiilaha dilka u geystaa uu uga baxsan karo goobta. Kasokow loolankaasi, qaysaska kiniisadaha ayaa iyaguna waxaa la warinayaa inay bilaabeen abaabul hub aruursi oo si qarsoodi ah hubka ugu soo gashanayaan caasimadda, sidoo kalena ay ugu aasanayaan gudaha kiniisadaha. Sida muuqata, sirdoonka iyo hay-adaha amni ee dalkaasi ma moogana xogahaasi, waxaana markii ugu horreysay la ogaaday in kiniisaduhu yihiinba halka laga maleego howlgallada halista ah xagaagii dagaalka waqooyiga uu socday. Si la mid a hadda deegaanka Amxaarada oo uu ka socdo dagaal, goobaha ugu badan ee lagu maalmo diriraa waa kiniisadaha dhexdooda oo kooxaha kasoo horjeeda dowladdu ay galaan, halkaasna hub horay ugu diyaarsanaa kala soo baxa.